Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta kulan muhiim ah kula yeeshay xarunta dhexe ee wasaaradda hay'adaha kala duwan ka shaqeeya horumarinta gurmadka iyo sugnaanta cuntada, kuwaas oo ay ka mid yihiin FAO, WFP, UNDP, IRC, IOM, CARE, BRICS iyo SomReP. Shirka waxaa si gaar ah loogu falanqeeyay cabsi laga qabo in dalka ay ka dhacdo abaar daran, iyadoo laga baqayo in roobka dayrta sanadkan uu baaqdo. Wasiirka iyo hay'adaha ayaa isla gartay in la diyaariyo taageero degdeg ah oo lagu gaarsiin doono bulshada halista jirta si loogu caawiyo bulshadaasi halka ay joogaan, iyadoo dadka aan la soo barakicin misna xeryo lagu soo ururiyo. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay u adkeysiga isbeddelka cimilada, ka hortagga iyo hore u dhigidda abaaraha, iyo sidii loo xoojin lahaa tallaabooyinka wax looga qaban karo khataraha sugnaanta cuntada. Waxaana sidoo kale looga hadlay qorsheynta jawaabaha degdega ah ee abaaraha iyo soo kabashada bulshooyinka, ilaalinta ilaha nololeed, isu duwidda hay'adaha si loo helo nidaam midaysan oo wax ku ool ah. Waxaa kaloo kulanka ka qayb galay hay'adaha dowliga ah ee ay ka mid yihiin Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Dalka, Xarunta Qaran ee Horumarinta Miyiga iyo Xalka Waara, kuwaas oo soo bandhigay qorshayaal ku saabsan iskaashiga ballaaran ee lagu xoojinayo adkeysiga bulshada iyo difaaca ka hortagga abaaraha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulanka ka hadlay ayaa aad ugala dardaarmay kasoo qaybgalayaasha shirka in ay sii labalaabaan dadaalkooda.
Maanta halkan waxaanu ku lahayn shir aada iyo aada u muhiima oo runtii aanu kaga hadlaynay abaarta laga cabsanayo. Sidaad ogtihiin, dalka isagoo awalba ku jiray dhibaatooyin badan oo dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwaanu anagu ku qaabilsannahay xoolaha iyo beeraha, ay hore usoo barakaceen oo in badan oo kamid IDPska ka buuxday, ayaa nasiib daro haddana sanadkan, iyadoo markii horena gugu uu meelo badan oo dalka ku yaraa, meelo badanna uu ka baaqday, ayaa haddana dayrtii oo lagu jiro December 10 ilaa hadda la la-yahay. Markaa dalka waxaa ka jira alarmi ama cabsi weyn oo ah in dayrtana la waayo, oo sida muuqata markaa dalka duruufta laga warhayo, meelihii dhaqaalihiisu ku tiirsanaa dadka ugu badan ay ku noolaayeen ee xoolaha iyo beeraha in uu culays weyn uu saarmo iyo dadkaba uu saarmo. Sidaas awgeed halkan maanta waxaanu ku shirnay wasaaradda beeraha, waxaanu kula shirnay partnerska ama hay'adaha nagala shaqeeya xagga taageerada beeraleyda Soomaaliyeed, ay kamid yihiin FAO, WFP, UNDP, hay'adaha UN-ka, SomReP oo ay ku midaysan yihiin hay'ado badan oo ay kamid yihiin World Vision iyo hay'ado badan oo kale, Care International iyo kuwa badan ay ku jiraan, iyo sidoo kale hay'ado dowladeed oo ay kamid yihiin Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta iyo daryeelka reer miyiga oo hay'ado dowladeeda. Runtii waxaanu halkan uga hadalnay inaanu bedelno dhaqankii ahaan jiray mar kasta oo dalka dhibaata ka dhacdo ama abaar ka dhacdo in dadka ay soo barakacaan oo xerooyinkii qaxootiga ama IDPskii awalba buuxay si buux dhaafiyaan. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeruhuba waxay wadaan aragti kale oo ah in dadka wixii caawimo ah ee loo helayo lagu gaadhsiiyo meelahay joogaan, lagu caawiyo xoolaha ay haystaan sidii ay ugu noolaan lahayn, ay uga dhammaan lahayn meesha ay degan yihiin, lagu caawiyo beerihii ay cabsida ka qabeen inay ka baaba'aan dabcan, in meeshoodii loogu tago oo meeshoodii lagu taageero oo meeshoodii lagu negeeyo inta Ilaahay raxmadiisa dambe roobka dambe ka imaanayo. Taas qorshe ah baanu wadnay.
Sidaas awgeed waxaanu ka ballannay hay-adaha nala shaqeeya oo runtii aanu aada u ammaanayno doorkooda iyo dowladda. Waxaanu ka ballannay in loo diyaar garoobo taageero aan ahayn dadka in lasoo qaxiyo, xerooyin qaxooti la keeno, ee ah taageero wixii aanu haysano iyo xooggayaga iyo taageeradayada inaanu abaabulno oo dalka si guud u firino, gobollada dalka oo dhan, annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada iyo dowladda dhan, madaxda qaranka, dabeedna dadka meeshooda aanu wixii Ilaahayna waafajiyo ku gaadhsiino.
Maxamed Xakiim Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.